Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku jirto. Salaan kadib, insha Allah waxaan isku dayaa inaan analyze sameyno isbuuceena sidii hore aan ku ballanay, maalin kasta oo sabti ah inaan sameyno back si aan sameyno. Lacagta hadda noo joogto waxaa waaye GBP USD. Halkay ka muuqato lacagtan, halkaasay ka muuqataa, waa GBP USD. GBP USD aan rabaa inaan wax yar analyze ku sameeyo, aan fiiriyo meeshay ku dhammaanayso iyo say noqonayso. Isbuuci hore asoo noo furan aan xirnay, meeshan uu noo maraayay, stop losskeena halkan uu yaalaa, meeshaan ka galnayna entrygan halkan waaye. Marka maanta maadaama suuqa hadda kusoo laabanay, waxaan isku daynaa inaan SL-ka wax yar aan soo dhaweysano si uu naga saarin marka aan furnoba. SL-kaan soo sakinayna wax yar eridan zonekan, maadaama oo uu yahay zone dhowr mar laga celiyey. Zonekan hadda aa ujeedid, markaan waa laga celiyey, markaan waa laga celiyey, markaan waa uu sigtay. Marka zonekaasaa rabaa inaan isku dayo inaan SL-keena aan keensano. Hadduu eridan imaado, wuu naga saari doonaa, haddii kale waa fiirin doonaa si noqoto. Marka maadaama zonekan uu noo joogo, SL-kan uu noo joogo zonekan, waxaan isku daynaa inaan, maxaa lalahay, aan ilaalino si uusan nagu soo laabanin. Marka dadkii aan bilaabeynaa. Waxaan ku jirnaa isbuuc hore waxaan ku dhamaynay soo ku jirno minus 1500. Marka isbuucan aan rabaa inaan sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Ayaan leenahay 15 minute aan ku daawanaynaa suuqa. Suuqii hadda hawsaan dhawa istaajina. Suuqa hadda waxaa muuqato inuu isbedelay, isbedel weyn in aan ugu jeedno, maadaama oo minus ku jirnay. Hadda waxaa umalaysaa in oo tradekii uu kor usoo socdo oo waxyar faa'iido aan ka helayno. Marka si aysan nagu soo laaban tradeka, waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay inaan iska manage garayno, maadaama oo usbuuci aan ku jirnay in ka badan. Badanaa suuqaana horey gadaal u socdaa, meel keli inuu joogo muu samaysna. Insha Allah waxaan isku dayaa hadda, maadaama SL-keena uu noo yaalo, entrygeena halkan uu yahay, SL-keena halkan uu noo yaalo, waxaan keensanaynaa SL-keena, entrygaan keensanaynaa. Waxba ma xirayna. Lacagta noo socoto waxaa waaye 1200, laakiin waa wadaynaa, hore aan wadaynaa. Marka SL-ka waxaan leenahay kor soo wad, entryga ken meel hadhow aan ka riixi karo. Marka waa sii wadaynaa, dhowr trade aan qaadanaynaa, ilaa laba trade, saddex trade. Targetkeenana waxa waaye zonekan uu yaraan u imaado. Targetka labaad zonekaas uu noo joogo oo TP-geena uu noo joogo halkaas waaye. Hadduu nagu soo laabto, okay, waxaan ugu bixi doonaa anagoo waxba khasaare aan gelin. Hadduu hore noo wadan si la rabi waaye. Maaha inaan ka baqayno inuu naga saaro suuqa ama inuu nagu soo laabto. Suuqa u samaysan saas, marba wuxuu sameeyaa hore gadaal u socdaa. Saacadda hadda la marayo, waqti dambe waay suuqa. Markaan istaajiyo aan fiiriyo, saacaddan waxaan maraynaa 19. Marka 19 maadaama joogno, waa iska gudbinaynaa, waqti badan ku lumayno. Next session aan tagaynaa. Next session ani ma trade gareeyo, maxaa lalahay, Asian session. Waxaan tegaynaa haddana, waxaan isku daynaa inaan tagno London, aan fiirino inuu naga saaro. Waa marka ugu badan tahay London. Haddana wuxuu kusoo laabtay zonekii oo laga celinayay, zonekii haddaa laga soo celiyey, laga soo celiyey, hadda laga celiyey. Ma laga celin doonaa mise ma laga celin doonaa? London waxay samaysaa GBP GBP JPY. London marka suuq furmaba horey ka dhaqaaqdaa, hoos inay soo aado ay kor aaday oo si xawli ku dhaqaaqi doontaa. Laakiin waa daawanaynaa, wax qaadan mayno trade. Waxaan qaadanaynaa koodii markaan gaarno. Haddii kale waxaan leenahay next session. Next session markaan dhahno, hadda waxaa ujeedaa inuu tradekii uu gaaray meeshii zonekii TP1 keena noo yaalay. Faa'iidada hadda uu noo wadan tradekeena hadda uu maraayo 1500, maadaama minus ku jirnay, hadda waxaan plus nahay 2020, 2020. Akoonkin waxaa ku jirta hadda 50,500. Marka maadaama usbuuci hore aan soo qaadanay tradekan oo sabtii hore, tradekan hadda labadan beri waa ma sameynin, laakiin hadda waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay managementiga la imaan doonaa ama trade kalan qaadan doonaa. Laba ay furan, waxaan fiirin doonaa say u dhaqaaqdo NY iyo sidii kale. Laakiin hadda maadaama NY ay ku furantay zonekan, zoneka NY ku furantay kii hore.
London ay ku furantay eridan, London eridan ku furantay, NY na halkan ay joogto. Wax newsaa jiro suuqan, saddex newsaa soo baxay, inada newsaa soo baxay. Newsidan waa inaad iska ilaalisaa maadaama news jiro. Waxaan sameynaa horta tradekeyga waa close gareyna, all of ii furan close 100%. Adaa samayn karo 25%, 50%, 75, 100, 100%. Hadda waxaan xiri doonaa 100%, waxba ma suureerin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hoosaan u xiri doonaa 100%. Waxaan leenahay ii xir, save. Markaan xiro waxaa muuqato lacagtii inay isbedeshay, lacagtii inay isbedeshay. Wax trade nooma furna. Profitka aan haysano 500 waaye. Account sizekan waxa waaye 50,000. Marka London maadaama khiyaanadeeda aan aragnay oo kor ay u furantay, suuqan uu yahay suuq oo kor u socdo, jiha ahaan suuqii markaan fiirino hadda suuq oo down trend waaye, oo kaasuu ka imaaday suuqa korkaasuu ka imaaday, waa lasoo waday, eridan u imaaday, haddana waa la celiyey, waa lagu soo celiyey. Marka waxaa laga yaabaa M pattern inuu samaysto meeshaan, eridan inuu soo buuxiyo 70%. Ma la dhihi karo suuqa saasuu sameynaa ama saasuu sameynaa, laakiin expectationka ah wuxuu noqon doonaa sidaas. Marka waxaan sugaynaa candleka u horreeyay, 15 minute aan geysanaynaa. Candleka suuqa furmayaan fiirinaynaa, newska inuuna dhaafaan rabnaa. Newska markuuna dhaafo kadib waa trade qaadan doonaa. News trade qaadan doon, waa iska dhaafi doonaa newska intuu socdo. Waa sugaynaa 15 minute, waa gudbinaynaa newska, 15 minute kalaan gudbinaynaa. Tradeka kor aaday, wax dhib ma laha, laakiin weli newsyadii weli ma dhammaanin. Newsyadii mid kalaa dhiman, midkan mid saddexaadaa dhiman still ilaa zonekan newsaa jiro. Marka zonekaas dhan ma trade qaadan doono hadduu Ilaahay.
Maxamed, sorry, hal mar. Sorry. Newska waa GJ. Marka anaga waxaa trade gareynaa GJ waay. So newskan waa CAD. So wax saameyn uu ku yeelanayo ma lahan. Labadii horeba fiiri, saameyn kuma yeelanin. So
Newska CAD maadaama uu yahay GJ, markasta newska soo baxa USD iyo CAD labadaba saameyn ku yeeshaa. Waxaa laga yaabaa maanta inuusan wax saameyn ku yeelan, laakiin waa arki doonaa, marka kale arki doonaa saameyn weyn uu ku yeeshaa lacagta CAD iyo lacagta USD markay kasoo baxayso. Saameyn ka weyn lacagta GBP markay kasoo baxayso ku yeeshaa badanaa. Horaan u arkay marka.
Dhib ma laha.
Hadda kan kalan tegina hadduu Ilaahay idmo. Dadkeena waxa waaye anaga inaan zonekan inaan usoo qaadano sida oo saxda ah. Dadkan inaan zonekan kasoo qaadano oo ilaa halkan waa targetkeyga aniga trade inaan qaato. Ahaan had markaan dhaho, maadaama short position markaan furto zoneka uu marayo aan ka qaato all the way down, SL-keyga meesha aan keensado. Lacagta maadaama xaanshe ay tahay, lacagta nagu jirto, khasaaraheena aan keensano inaan khasaarno tusaale ahaan 500, 500 aan ka dhiganaynaa maadaama aan haysano 500, 500 inaan khasaarna ka dhigaynaa. Leeyaan leenahay, wixii dhacaan arkaynaa. Ku socdaa newski weli hadduna dhaafay. Newski waxaa umalaysaa inuu haddana dhaafay, wax yaraa kasoo wareegtay. Marka still ani lacagtan waxaan ka rabaa sell, lacagtan waxaan ka rabaa sell. Sell positionna wuu ii furan yahay. Sellka waxaan soo qaadan doonaa markay ay kusoo laabato zoneka SL-keyga, markay u dhawaato oo wiigan ay ku dhawaato. Haddii iga saarto ma qaadan doonaa, laakiin haddii wiigan ku dhawaato dib aa sell soo qaadan doonaa. Waa sugaynaa. Markii ma ku dhawaanin, laakiin way soo laabatay. Waxba dhaweys, wuu noo furan yahay tradekeena. 30 daqiiqaan geysanaynaa si uu cayuu noogu socdo. Rabno inaan waqti badan ku khasaarino. Marka waxyaalaha suuqan waxyaala kala dhacay waxaa waaye, waxaa laga yaabaa in suuqa hadda minus kugu wadin, saacaddana ay tahay 20kii habeenimo ama 8 saac, 8 habeenimo. Haddana saacadda haddii la gaaro Asian wax dhaqaaq ma sameeyo. 500 aan u daysanaynaa. Waxaan leenahay next session, next session. Wax dhaqaaq hadda oo isbeddel hadda aan dhihi karno oo suuqan aan ka aragno ma jiro. Laakiin sessionka kale oo London intuusan furmin muxuu gaaray? TBN muxuu gaaray? Waxaan waxba gaarin. Second TBN wuxuu gaaray wax ka yar, wuxuu 59 61, 3 pip uu TBN u gaaray, TBN ugu soo laabtay. Khiyaanadii Londonta aan ku sheegaya taas, khiyaanada London ay samayso markay furanto waxay ku furantaa xawli ku furantaa. Markay xawli ku furanto aad waxay u badan tahay zoneka inay gaarto, haddana soo daadato, eridan inay imaato. Laakiin maadaama TBN zaid ugu dhawaada suuqa, Faa'iido noo wadana 1% haysana. Hadda waxaan sameynaynaa khasaare. Waxaan keensanaynaa eber aan u khasaarin. Markaan kor wax yaraan khasaari doonaa. Marka wiigaas ma rabo inuu iga saaro hadhow. Faa'iidadan ka badsanaynaa markaan. Marka waxaan raadinaynaa NY aan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, maxay samaysay? Zonekii way tagtay, kadib waxay samaysay, way soo laabatay. Still TPN kuma dhicin, laakiin maadaama lacagtan suuqan aan ka rabo sell position oo hadda faa'iidana ii wado ilaa 600 ii wada, SLkeyga waxaan keensanaynaa zonekaas. Zonekaas markaan keensado, cid kale ma furi doono. Waxaan sugaa say u dhaqaaqdo. Haddii nada hadda markaan weyneeyo, tusaale ahaan nada markaan weyneeyo 15 minutekan hadda oo furmay, oo hadda ujeed 15 minutekan furmay, markuu hadda oo si fiican u dhaqaaqo oo zonekan inuu imaado, hadda zonekan inuu imaado, waxaa laga yaabaa inuu test ku sameeyo zonekaas, areadan, areada SLkayga ii yaalo, kadib all the way down uu soo laabto, TPN uu imaado. Marka ma la oga wuxuu samayn doonaa. Mar hadduu nagu soo laabto TPN, SLka naga saaro, faa'iidaan ka qaadan doonaa. Waxba sugi mayno, waxaan leenahay next session. Okay, muxuu u jirsaday TPN marka? TPN muxuu u jirsaday? Firi meeshii haddii ay meel ka daran, wuxuu u jirsaday wax ka yar 2 pip. Haddana muxuu nagu soo laabtay? 50 pip. Marka managementiga wuxuu ku fiican yahay mar kasta inaad haysatid aad la socotid trade markaa qaadatid, aadan tegin oo isha ku haysid zonekan. Hadda wuxuu socday markuu tradeka aan galnay ilaa hoolahaas wuxuu socday 52 pip, 52 pip uu socday, haddana 50 pip nagu soo laabtay. Marka waxaan sameynaynaa, marka maadaama SLkeena meeshaan u daysanaynaa, habeenkii la gaaray, maadaama habeen la gaaray, waa iska seexanaynaa. Trade warna uma hayno. Hadduu naga saaro, naga saaray 200-dii 600 kale faa'iida aan faa'iidnay ka badan aan khasaarayn doonaa. Hadda 600 noo wadaa, 600 ka badan uu noo waday. Marka haddii oo TP-na zonekan aan dhiganay, TP zonekan aan dhiganay, zonekan aan dhigtanay, haddii bodyga aan dhigi lahaa, bodygan meeshan candlekan bodygiis aan dhigi lahaa, uu nagu dhici lahaa TP ah. Waa ujeedaa, bodygan haddaan dhigi lahaa, bodygan haddaan dhigi lahaa, laakiin wiigaan dhigay, dhib ma lahan. Marka trade lacagta markay real tahay waa 70% waxaa laga rabaa inaa isku haysid. Hadda habeen maadaama ay tahay, waxaan samayn doonaa next session aan tegi doonaa, wixii dhacaan arki doonaa. Still lacagteena ma gaarin meeshii loogu talagalay. Habeen waqti dambe way tahay, habeen waqti dambe way tahay. London aa furantay hadda. Okay, London markay furantay, maadaama 2 beri aan ku jirno tradekan, uu noo tagay ku dhawaad 100 pip noo, 102 pip noo tagay, wuu nagu soo laabtay. Haddana wuxuu noo wadaa, markaan fiirino, wuxuu noo wadaa ku dhawaad 45, nus ka yar noo wadaa, 100 pip nagu gaaray. Marka ma dhihino maadaama 100 noo gaaray maxaa u qaadan weyne, maxaan kusoo weyn, waa goonigeeda ma loo baahan inaa waxba kashilaysid. Waa inaad iska sugtaa suuqan. NY aan trade gareeya, NY aan tegin doonaa. NY intaan tegin marka maxaa laga sugaa suuqan markuu saan uu yahay? London saan uu ku furmo, London saan markuu ku furmo, waxaa laga sugaa inuu si fiican usoo daato oo Asian low imaado, dib korkaas u aado. Waa taas plan A y. Ama waxaa laga sugaa inuu kor aado, zonekan uu jebiyo oo SL keena ah. Taasna plan B waaye. Marka waxaan sugaynaa wixii noo soo baxaan sugaynaa, taasaan qaadan doonaa. Waxaan ma ciyaarsiin doonno, waa iska gudbinaynaa, waa iska gudbinaynaa. Okay, ma jira wixii dhacay markaa gudbinay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacday all the way entrygeena la gaaray, entrygeena inta la gaaray iyo ka badan. Maxaa dhacay haddana? Waxaa lagu soo laabtay TPN, wuxuu u jirsaday haddana meeshii haddaay oo ahayd 87, wax ka yar 20. Waxaan ka qaadanay faa'iida. Marka aan fiirino tradeka 2 beri aan ku jirna, maxaa tiri faa'iida ka qaadanay? 200 in ka badan, 2000 ka badan waa helnay. Okay, caafi, waa laga socdaa, ma lagu mashquulo. Maalinta kalaa sugaya. Maanta way ku dhaaftay, tradeka wuu socday. Tradeka meelaha Meelaha
Tradekan haddana midda kale, sorry. Tradekan midda kale waxaa saameeyey news, no?
Newska adaay.
Newska ma fiirin annaga.
Newskana ma fiirin, saddex news.
No, Newska pound ka soo baxay, eurada ma saameynayso. laakiin Soo baxay.
Euro news soo baxay. Ah, marka newskaasaa sameeyey. Markasta suuqa newska soo baxayna, ani suuqa news trade ima furnaadaba sideedaba.
So mar hore waxaa ku xiri lahayn wax ka badan one percentage.
Newska ku hara sidaan uu joogo
Hadda 0.3 qaada, 0.5 percentage camal aan qaadanay. Okay, waa xitaa.
Ha, markaasaan ku xiri lahaani, maadaama newska soo baxaan ogahay, ma sugeenba inuu korkaas nala aado.
Si fiican.
Meeshaa u bixi lahaade. Marka suuqan saad u sheegtay, marka maadaama NY aan gudbnay, hadda waxaan joognaa saacadan la maray waa NY diyaa furantay. Okay, saan raba saas waa hadda trade qaadan doonaa. NY halkaasay ku furantay, meeshay ku furantay calaamaysanaa, wax yar waa weynayn doonaa. NY maxay ku furantay? Saddex candle meeshaan yaallo. Candleka koowaad kan oo hoos hoos soo daatay, kan labaad, saddexaad oo reject sameeyey, kor loo celiyey, haddana la soo celiyey, zonekan uu joogaa. Marka haddii resistance uu ku samaysto zonekan, zoneka uu joogo, zonekan hadduu ku samaysto areadan, hadduu dhaafo, waxaan u qaadan doonaa tradekaas buy aan u qaadan doonaa all the way. Halkaasaan targetkayga u noqon doonaa. Targetkayga wuxuu noqon doonaa halkan aan soo jeediyey, halkaasuu noqon doonaa all the way up. Target halkaasuu noqon doonaa. Sabab markasta news ka soo baxa lacagtan, jihadii newska way buuxisaa, way soo buuxisaa, way buuxisaa. Wii halkaan ka dhigin doonaa, wiigan xataa maahan, godigan ka dhigaa, waa arki doonaa, laakiin waxay ku xiran tahay si suuqa usoo dhaqaaqdo. Marka 15 aan geysanaynaa, ma rabna inuu dhaafo maadaama trade aan sugayno. Waxaan rabnaa inuu zonekaas noogu xirmo. Okay, korkaas inuu ku xirmaa rabnaa. Hoos ku xirmay, hoos lama rabo, hoos kale ku xirmay. Okay, all the way down. Taa shaqadeena maa markaas. Mar haddii la gaaro 15, still chance haysanaa, waa inuu kusoo laabtaa zonekaas, zonekii tradekii uu kusoo celiyey. Laakiin hadduu kusoo laaban waayo, caafi, maalinta kale tegi doonaa hadduu Ilaahay.
Inta kale, maxaadu timeka aad fiirinayso GMT miya?
GMT saacad waxay ku programsan yahay timekii London.
No, London kaas maahan.
London kan ha one plus automatic way baxa markasta.
London hal mar haddaa geysid wuu ka duwan yahay kaas.
Aan geeyo London. London waa kana.
Okay, caaw isbedela marka, caaw hal saac marka, caaw markay noo tahay kowda isbedela.
Ah, marka haddii la gaaro 17, 18, 19 la gaaro, aan suuqa banaanka ka joogaaba. Waxaan sugu waa next session. Session oo late time ah halkaasay ku furantay. Okay, waa xilli aan horidno waaye. Session kale maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Gap weyn ku furmay. Marka maxaa dhacaya markuu gap ku furmo? Gap markuu furmo, mar kasta gapkaas waa soo buuxiyaa. 70% gapka la soo buuxiyaa. Gapkan in lasoo buuxiya u badan tahay zonekan la aado. Marka anaga taas wax maga gelin, waxaan fiirsanaynaa qaabkan u trade gareyno. Haddii suuqan halkaasuu ku furmay NY, waxaan fiirinaynaa London markay furmaysay. London halkaa ku furantay. Waxaan sugaynaa NY meesha ku furanto, taasaana xukumaysa. NY hadday zonekan ku furanto waa sida rabay, laakiin haddii zoneka meel dhow ku furanto waa dhib. Waa inaa korkaas ku furantaa si aan u sell gareyno anaga hadhow suuqa sell all the way down. Marka waxaan tegaynaa London. Okay, aan diidaa waaye, hoosay ku furantay, meeshay ku furantay meel ku dhow ku furantay, wax newsna ma jiraan. Suuqa marka saameyn badan ma yeelan doono hadda. Marka waxaan sugaynaa hal saac, 2 saac kadib markii oo suuq furmo. Haddii zonekaano oo kore oo lasoo gaaro, si xawli lagu soo gaaro, waxay ka dhigan tahay in la buuxin doono gapkii, in la buuxin doono, kadib lacagta kor u socon doonta. Ishaan ku hayn doonaa. Haddii la buuxin waayana oo areadan meel ka yar lagu soo laabtana, waxay u badan tahay inay hoos soo socdana. Marka waxaan sugaynaa wax yar hoos. Okay. Hoostii soo aaday. Saacaddana waa ishaan ku haynaynaa. Saacaddaan trade gareyno waa inaan la soconaa. 14, still we have chance. Kan iga sii si aan u arko. Next session, next 15, 15, yani 15 aan ku daawadaa suuqa. Okay, saacaddii waqti dambey gaartay, 19. Okay, we are out. Next session still suuq marka wuxuu galay ranging. Suuq zonekan u degay. Zonekan muxuu ku degay? Maxaa aragnay? Meeshu uu kasoo samaysay gapka iyo meeshuu marka gapka samaysay uu tagay, uu maantana joogaa, zonekan uu joogaa. Zoneka maadaama uu joogo, waa adag tahay inaan trade qaadano. Waa haddii kale waxaa laga yaabaa inuu naga saaro, kor aado. Haddaan ka qaadan, inuu hoos aado, naga saaro. Markasta suuq markuu trend uu ku socdo waa la raaci karaa. Trend suuqan trend fiican uu ku socday. Haddii si dib aan u fiirino xataa tusaale ahaan, marka koon waa sheegay suuqan suuq hoos u socdo u ahaa kadib, laakiin Markaasaa lagu dayay, waana la tagay, haddana lasoo laabtay. Marka waxaan sugaynaa suuqii inuu kusoo laabto zonekan oo gapka ah, inuu kusoo laabto. Hadduu kusoo laabo waayona, waa iska gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, hoos oo ugu dhacay. Hadda newsaa jiro, 14 newsaa jiro. Aan tagno. Okay, maxaa dhacay marka? Zonekii wuu ka soo baxay, laakiin soo bixis fiican maahan. Markuu ka soo baxay zonekii, muxuu sameeyey? Hoos haddana waa lagu laabtay zonekii. Haddana still weli waa socda, areaan joogaa. Areada maahan area hadda aan go'aan ka gaari karno, laakiin saacadda markaan fiirino, saacadda waxay noo joogtaa 14:55. Okay, saacadda oo maxaa lahay NY waayo still. Maadaama NY tahay, suuqan waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay inaan buy ka raadino. Buyda ka raadinayna ilaa gapka inaan soo buuxiyo, maadaama shalay la diiday, maanta in la buuxiyo laga yaabaa oo meelahan ka qaadano all the way up zoneka inaan u qaadano. Laakiin waxay ku xiran tahay labada candle u horreeyay waa inay ku xirmaan bullish. Kow, kan wuu diiday, kan wuu diiday. Okay, suuq wuuna diiday, waa ujeedaa. Wuxuu sameeyey hoos u aaday, haddana kor soo laabtay. Saacaddana mar kastaba waxaa fiirisaa saacadaha. Weli still saacadahana wuu joogaa, wax ma isbedelin. Okay, kow, laba, saddex. Zonekan oo habeen hore imaaday waa kana, haddana waa laga celiyey mar kale. Kow, laba, saddex, saddex taabash ka sameeyey. Saddex taabash kadibna waxaa laga yaabaa inuu korkaas oo aado oo all the way up korkaas inuu aado. Marka lacagtan ma khasaarin doono ninka, ma khasaarin doono, laakiin waxaan isku daynaa inaan trade ka qaadano all the way ilaa up, korkaan aan u qaadano. Waxyar waxaan khasaarin doonaa 0.5 ama 500 aan khasaarin doonaa. Sirkeena waxaan ka dhignaa candleka kaas, candleka ku xiga hoostiisa zonekan horaan ka gudbinaa. Lacagta aan khasaari doono waa 500, lacagta heli doonana waa 800. Okay, wuu kusoo dhawaaday, dhib malahan. Next session aan tegaynaa. Habeenkii waaye, habeenkii waa sii wadaynaa, ma waxba ka cararamayno. Okay, entrygan joog, entrygan kusoo laabtay. Maadaama entrygan kusoo laabtay, hadda suuqa waa iska manage garan doonaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan mar kale haddana aan fiirino siduu ku dhamaaday iyo meeshuu ku dhamaaday. Marka insha Allah maanta horta cashirka halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo.